أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamiya, waa idin soo dhaweyna dhammaantiin. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sidaa idinka ballan qaaday buugga inaan noo bilaabo insha Allah. Maanta waxaan bilaabaynaa buugga pageka ugu horreeya insha Allah. Buugga waxaa la English for Everyone course book, level 1 beginner. So kan waxa waaye bilaa wayaan insha Allah. Maxaa idhahdaa, ardada qaarkood waxaa laga yaaba inuu uu aad iyo aad ugu sahlan yahay insha Allah. Walaalahay, buuggaanayt waxaa laga helaa libraryga. Qofkii raba libraryga ka helaysaa. Haddaad library ka helaynin, waxaad ka gadan kartaa amazon.com ama amazon.ca. Subscribe walaalahay insha Allah. Casharka yuusuu idin gefna insha Allah. YouTube subscribe, bellka taabo, soo casharka markuu kuu soo dhaco uuna kuu gafin haddii ala yirahdo insha Allah. La socda, la socda insha Allah. Aad baa mahadsantihin walaalahay. Walaalahay, marka waxaan idin dhihi lahaa library haddaa ka heli karto soo qaado insha Allah. Qofkii gadanayan meesha ka gadan karaa, laakiin waxaan idin dhihi lahaa aniga iga tala ah, suga, fiirihi bug inaad ka helaysin in kale, ha ku degdegina. Taasaa idin dhihi lahaa insha Allah. Arka aanu dhigno dhex aana gaarno. Marka haddaad ka heshaan ma arkino, markaasaad buug gadanaysaan insha Allah walaalahay. Marka insha Allah casharkaa noo bilaabay. Haddii buuggan waxaa qortay gabadhaan la dhahay Rachel Harding, that's her name. Gabadhaana qortay buuggan insha Allah walaalahay. Buugga waa kan ahaa English for Everyone course book, level 1 beginner. Okay, all right, aan meeshaana ka helaysaa insha Allah walaalahay, amazon.com USY, amazon.ca is Canadian insha Allah. Waa lacagta Canadian insha Allah walaalahay. I'm sure meelahaas kale inaad ka helaysiin. So pageka ugu horeeya 01 waa pageka koowaad, introducing yourself, macnaha adiga ayaad isbaraysid dadka. Introducing, qofka ayaad isbaraysaa. Hello, I'm Layla. I am Layla. Hello, I'm Layla. Makaste anigu waxaan ahay Layla. Hi, my name is Joe. Hi, my name is Joe. Waxa weeyaan buugga sidii wax ugu qoran yihiin waa in loo qoraa insha Allah. Makaste waa saa, anigu waxaan ahay Layla. Anigu magacaygu waxaa la yiraahdaa Layla. Gabadhan waxay leedahay anu Layla la dhahaa. Wiilkan wuxuu leeyahay Joe. My name is Joe. Magacaygu waa Joe. Marka waxaad dhihi kartaa "Hi, I am" waxaad dhihi kartaa, or waxaad dhihi kartaa magacaygu hebel waaye. Markasino markaa dadka isbaraysid insha Allah, "Hi, my name star", magaca ku hormari karta. Haddii kale waxaad dhihi kartaa "Hi, I am". Waa isku mid walaalahay. And there's other ways to say your name. Siyaado kale oo loo dhaho magaca waxaa la wada "I am Layla" or am sida loo qoro. Halkan waa sida loo qoro I am, halkanna I am, I'm Layla, I'm Layla. Makaste so I am iyo I am. This is I am and this I am. I am. I weliba I si fiican noqon. I'm Layla, I'm Layla. Ayda xataa ma maqlays marka qaarkood insha Allah. Halkan "My name is Joe" or "My name is Joe." Halkan maxaa lagu barayaa? My name is the I s ta halkan gelaysa sida loo soo gaabinayo. My name is Joe. Halkan "My name is Joe" wuu kala baxsan yahay. My name is iyo my name is. Makaste my name is iyo my name is, my name is. So halkan aydaa laga bixiyey, apostrophe s ayaa la geliyay. Makaste apostrophe s. Halkan saas oo kale eedaa laga bixiyey, apostrophe m aa la geliyey. So I am Layla or I'm Layla, I'm Layla, I'm Layla. Okay. My name is Joe or my name is Joe, my name is Joe. Saas oo kale mujeedaa waa insha Allah walaalahay. How it's form say your name. So sida macnaha markaad qoraysid ama aad ku hadlaysid aad u form garayn lahayd sida uu saxda u noqdo sida weeyaan. So I waa subject, waa qofka hadlaya. To be na waxaa tahay. I am waxaan ahay Layla. So magacaa ku qoray. So waxaa tahay adigoo hadlaysid I am iyo adiga waxaa tahay iyo magacaa. So aniga waxaan ahay Layla. I am Layla. Waa saas, saas ayaa loo qoraa insha Allah walaalahay. Ogaada verb halkanuu maraya. This is verb, then this is your name. Markaste this is the way Markaa hadlaysid Af Soomaali waxa waay aniga waxaan ahay Leyla. Waa saas Af Soomaali, aniga waxaan ahay Leyla. Markasta Af Soomaali waa saas, exactly waa saas uga. I am, anigu waxaan ahay Leyla. Majeeda, I waa aniga, amna waxaan ahay Leyla, waa saa insha Allah. Okay, hadda pageka 1.7 ayaa ku qoran korka marka casharka la akhrinayo, key language, spelling your name. Meesha macnaha key language waxa meeshan lagaa barayo spelling, sida u spell garayn lahayd your name. That means magaca haddii lagu weydiyo sida u qori lahayd ayaa lagu barayaa insha Allah. Ama qofka markaad u sheegaysid magacaaga si loo spell garaya, that means magaca sidee baan u qora qofka asagoo ku dhaha ma kaste. So waxaad u sheegaysaa sida oo aad u spell garanaysa markaad qoraysa magaca, xarfaha ayaad qofka u kala dhigdhigaysaa. So how do you spell your first name? How do you spell your first name? Marka walaalahay, ardadiina cusub, casharkan waa cusub yahay, macnaha waa brand new. Markasta waxaan ka wadaa book waa kii koowaad waay. Marka walaalahay la qabsado insha la qabsado insha Allah. So halkan, how do you spell your first name? First name waxaa laga wadaa magacaaga ka ugu horeeya, ka ugu horeeya. Markasta qofka markuu dhasho magac baa la siiyaa. Magacaas lagu siinaayo waa magacaaga koowaad weeyaan, waa first name. Wadaan first waxa mina kow, magacaaga koowaad. Magacaaga koowaad waa ka adiga leedahay. Kan dhexena wuxuu noqonayaa kii aabbahaa. Kan saddexaadna wuxuu noqonayaa kii awowga, ama waxay dhahaan family nameka, family nameka makaste awowe makaste, ama last name, magaca ugu dambeeya, last name. Family name hadday ku dhahaan, that means waxay ka wadaan magaca awowaha, magaca awowaha. Dadkan waxay qaataan magaca awowaha ayay qaataan, qaataan, qaataan. Macnaha ma annaga saan yeelna ma annaga waxaan qaadanaynaa magaca oo aabbaha dhexe, ma fahamtay? Sababta aniga hadda ilmahaan dhalay magacay qaadanaya, ilmahay sii dhalaan, macnaha waddanka dadkan jooga isku magacin bay siinayaan, magacun bay ku wadaayan. Maxamed sooma, Maxamedkiyaa soconaya, Maxamedka ma marna ma dhammaanaya Maxamedka. Laakiin annaga saas ma nihin, ma fahmino? Awoowa meeshu ka baxaya, qof kale macnaha hadba qofkii markii soo gala ayaan ku kala bedelnaa. Macnaha aabbaha ayaa hadhow awoowa noqonaya. Cunugaa dhashay hadhow markuu wiil cunuga la dhalo, haddana cunugii asaga aabba, haddana awoow, sidaasaan u kala u bedelnaa annaga. Saas ayaanana fiican markaste. Taasaad arkaysa, sababtoo ah dad waxaa arkaysaa inta Maxamed Maxamed la dhahaayo, Maxamed Maxamed la dhahaayo ayaa jirta. Laakiin haddaad aad tirahdo maya saanaan u qaadanaa dhadher, hadda iska aad tirahda maya saanaan u qaadanaa, way kugu soo celina, laakiin markii dambe way kaa yeelayaan, way kaa yeelayaan. Marka halkan, how do you spell your first name? So magacaaga ugu hore markan qorayo ama aan rabay inaad ii sheegto, sidee baan qoraa, sidee baan qoraa? Sababta ma garanayo. Marka waxa waaye, ninka wuxuu dhahay my name is Jacob, magacaygu waa Jacob. So it's Jacob, saas weeyaan. Marka qofku dha see u spell garaynaysa magaca saas. Aniga hadda Amira, Ameera, Amira, saasaan leeyahay. Waa saas oo kale markaste, waa saas oo kale insha Allah. Saas ayaa laga wadaa. And first name wax waay magacaaga kaaga hore, kaa hore waaye. How do you spell your last name? So magacaaga ugu dambeeya ayaga last nameka waa maxay? Last name waa magaca awowaha, awowaha ama family name. Haddii kale family name ay dhahaan awowaha markaste. So ninka wiilkan Jacob la dhahayo, magaciisa awowihiis waa maxay ama his family name waa maxay? Williams. So Williamska ayaa waxaa la weydiinayaa sidii loo qorayo ayaa la weydiinayaa. Marka wuxuu dhahay Williams. Sometimes laba xaraf markay isdaba imaadaan waxay ku leeyihin double L, double L. What means L L? Haddaa maqashid double L oo double I oo double U, haddaa maqashid means what it means macnaha W haddaan W ka b one waxaan ka wadaa, let's say waxaan ku dhahay double S, waa laba S S baa isaag dhigaysaa. Haddaan ku dhaho double E, means laba E E ayaad dhigaysaa. Hadda halkan mujada waxaan ku dhihi karaa W I L L I A M S. Ama waxaan ku dhihi karaa W I double L. Waxay u dhigantaa laba L anoo ku dhahay, laba L ayay u dhigantaa. So double L I A M S. Ma gartay, walaalahay? I hope inaa fahantaan, insha Allah. How do you spell your full name? Marka lagu dhaho magacaaga, full name means magacaaga buuxa waay. Waxaa laga wadaa kaaga iyo kan awowga. Badanaa meeshan aan joogno Ingiriiska, ani meeshan jooga ka hadlayaa, magaca dhexe oo aabbaha lamaba isticmaalaba. Waxaad isticmaalaysaa magacaa ku dhalatay iyo awoowaha magaciisa la socda, Amira Maxamed. Taas waa magaca dhexe. Markaad application waxaas qoraysa in aad qorto maahane, qof ku warsanaayna malaha, qof ku warsanaayna malaha. Ma kasta. Jacob Williams, Jacob Williams, magaca buuxaa la warsaday, Jacob Williams. Haddana waa kana. How do you spell? This is how you J A C O B W I double L I A M S. Halkan macnaa O3 numberkan waa qaybta saddexaad ama pageka saddexaad. Talking about yourself, adiga ayaa iska hadlaysid, ma fahantay? Saying your age, si magaca da'daada markaad sheegaysa, insha Allah, ayaa ka hadlaysa. How old are you? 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 Waay marka maqsade I am 25 years old. Ma fahantay? So qofka halkan wuxuu gelinayaa da'da qofka markaasuu yahay. I am, wuxuu yiri, I am 25 years old. Waxa waaye casharka waa inaan u qoraa sida ayaga u qoran, insha Allah. Waxa waaye maadaama ay gabadha qortay, sida u qoran yahay waa inaan qoraan, insha Allah. Walaalahay, ogaada, I am, waxaan ahay 25 jir weyaan I am. Marka halkani waxaad ku qoraysaa waraba da aad tahay marka dadka isbaraysid. Hadda Ruby is 7 years old. Ruby is 7 years old. Anaga Ruby ma qabno, laakiin waad iska bedeli kartaa magaca, insha Allah. Ruby is 7 years. Ruby wuxuu jirtaa 7 years, waa 7 jir, waa 7 jir, 7 jir. Izzy and Chloe are 13. Izzy iyo Chloe are 13. Izzy iyo Chloe waxay jiraan waa 13 jir. 13 mujid waxaad dhihi kartaa 13 years or 13 years old. Markaste intaba waa isku mid. Marna waad ku dari kartaa, marna waad iska dayn kartaa, waad iska dayn kartaa. So hadda, how old are you? How old are you? I am 25 years old. Ruby is 7 years old. Izzy and Chloe are 13. 13. So here, so halkan how to form saying, sida aad u form garayn lahayd saying markaad leedahay your age, da'daada markaad sheegaysa, sida aad u qori lahayd, u form garayn lahayd. Markasta formka ama sidaa u dhihi lahayd xataa waa inuu jid raacaa. Saa u jidkaad u qori lahayd ama aad u raaci lahayd ama ugu hadli lahayd ayaa laga rabaa. I maxaa ku xigo? Am. I am. Verbiga ayaa u dhexeeya, subjectiga ayaa horeeya, verbiga ayaa ku xigo, dan da'daada ku xijinaysa. So I am, maxaan ahay? 25 years old. You are, waxaa tahay 25 years old. He, she, it is 25 years old. 25 years old. So that's why we and they are 25 years old. Because 25 years old. So that's why markasta, insha Allah. So saasaa loo qoraa, walaalahay. Halkan lagu barayaa verbiga markaad isticmaalaysid. I am, sida u akhri lahayd. He, she, it waxay qaataan is. I waxay qaataa I am. You waxay qaataa are. We and they waxay qaataan are. This is muhiim waaye qofka in uu barto, special dadkiina bilowga ah. Verbiga waxa weeyaan waxaan ahay, waxaana qofka markuu hadlayo, this is a verb waaye, laakiin verb yaa la dhahaa, insha Allah, walaalahay, ama be ay dhahaan sometimes dadka. So I am, anigu waxaan ahay 25 years old, 25 jir. You are, waxaad adiga tahay 25 years old, waxaad tahay 25 jir. He, she, it, that means asaga, ayada. Kuwana waxyaalaha xayawaanada loo isticmaalo is, kuwani waa single, waxaa loo isticmaalaa is, waa keli.
Is 25 years old. We and they waa jamac, waa jamac. So I waa aniga, annaga markaan dhahan waxay noqotaa we. He, she, it, iyada, asaga ama waxyaalaha marka laga hadlayo jamacooda muxuu noqdaa? Ayaga. He marka he asaga ayaguu noqonaya. She ayada muxuu noqonaya jamac? Ayaka. So isma bedelaan, insha Allah. So this is wuxuu ka imaaday kuwaanuu ka imaaday. So we na wuxuu ka imaaday I, I ayuu ka imaaday, aniga iyo annaga waa markaste. So waxay qaadataa are, 25 years old. Walaalahay, I hope casharka inaa fahanteen, insha Allah. Walaalahay, waxaan yeelaa haddii Alla yidhaa casharkaani, maadaama buwaagta ay badan yihiin, waan boobsiinaya, insha Allah. Waan iyoon baa naga dhamaynaya, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Ilaahayna ha ii fududay, insha Allah, waqtina Ilaahayna ha iigu saamaxo, insha Allah. Marka walaalahay, ka faa'iidaysta. Arday waxaa jirto marna waxa weeye arday qaarkood waxay hanagu soo badin casharka, arday qaarkood waxay leeyihiin casharka soo badi. Marka walaalahay, maxaa idhahdaa, haddaan soo yareeyana qofkan saanu dhahoy. Marka waxa weeyaan kulligiin idinma waa qancin kari, but wixii tabartayda ah waan isku dayaa, insha Allah. Marka ardadii oo casharka uu ku badan yahay, waxay yeelaysaa qaybta marka ka fiirsto, iska dame, intaad ka baran karto ka baro. Marka walaalahay, YouTube waxay ku fiican tahay casharkii meesha ku jiraya, magac casharka magaciisaad qoranaysaa. Mar allaan markaad u baahato, maxaa idhahdaa, aad maxaa idhahdaa, magacayga aad qorto, Amiira English daad soo qorto, kaas ku qorto maarta, casharka wuu kuu soo baxaya, wuu kuu soo baxaya. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen casharka, insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, insha Allah, casharka inuu ku gafin, insha Allah. Walaalahay, khayr caafimaad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.